Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimaha ee qaayaha oo aan mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Waa walaalkiin Cagadahab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qabo, idinkuna caafimaad qabtaan oo comment qurux badan aad soo qori doontaan aan filayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij xasaasi ah oo run ahaantii aad ii dhaqaajiyey markii aan daawaday shalay gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaa magafo uu haysto, uu leeyahay madax furashaa layga siiyo, haddii kale waan dilayaa. Walaalahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, run ahaantii waalidiinteenna xaaladihii ay nagu soo koriyeen iyo wixii oo dhan sida ay tahay markaan fiirino, run ahaantii waa wax aad u dhib badan, sababtoo ah iyadoo dalka uu ku jiro marxalado iska adag ee xaaladaheeda ee Ilaahay subxaana watacaala uu ogyahay, yaa haddana waxbarashadeena dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed waxaa nalagu soo baraa dhibaato. Ayadoo dhibaatadaas nalagu soo baro ayaa haddana mataqaanaa markii aan soo hana qaadno ayaa waxaan leenahay waxaan rabaa inaan tahriib aado. Tahriibaan aadayaa yaa waalidkaagii dhunta ugu gelaysaa. Waxaa laga yaabaa nusboos ama boos meel kugu yaalay in la gado oo lagu dhaho hoo meesha aas u socotay ku aad, ha lagu dhaho muxumo. Nusbooska lacagtiisa markii jeebka lagugu shubo ee aad mataqaanaa dhaqaaqa bilowdo ayaa haddana waxaa laga yaabaa in mataqaanaa magafe aad gacanta u gasho. Fiiriya, magafaa gacanta u galaysaa. Dee waa lagu dhalay, waa lagu soo barbaariyey, haddana markii aad soo hanaqaad haddana waxaa tiri waxaan rabaa inaan Yurub aado. Waxaa laga yaabay boos ama nusboos meel ku yaala in lagu iibiyo, jeebka lagugu shubo, nusbooska lacagtiisi adoon meelna ku gaarin ayaa haddana magafa gacanta u galaysaa. Magafe markaa gacanta u gasho waxaad leedahay, waa soo hadlaysaa, waxaad leedahay ha liga baxsho lacagtii magafaan gacanta ugu jiraaye, $50,000 oo madax furashaa laga bixiyo. Okay, $50,000 madax furashadaa la raadinaya. Haddana fiiriyaa, dad laga soo aruuriya, si walba loo soo aruuriyaaba markii lagaa bixiyo, mar madax furashaa lagaa bixiyey, mar haddana lacagta aad ku tahriibi laheeda lagaa bixiyey, oo haddana waxaa usii dheer mataqaanaa waxbarashadaadii dugsiga hoose, dhexe ilaa midkii sare ayaa usii dheer. Fiiriyaa, marka waxaan macnaheedu aan ka wadaa dalkiina hooyo wax idinkaga muhiimsan ma laha inaad ka shaqaysataan, sababtoo ah nusbooska lagu macnaha aad ku baxayso lagu iibinayo waxaa laga yaabaa in mataqaanaa in mooto bajaaj iyo wax inta lagugu iibiyo lagu dhaho ku shaqayso yaa kaa khayroon, sababtoo ah intii aad dhihi lahayd Yurub baan aadayaa. Intaas waxa waalidkii usii dheer in mataqaanaa lagaa walwalaya, ma dhintay, ma nool yahay, saacad walba ay macnaha waalidka ay ku walwalayaan. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waalidka yaa la dhibin. Run ahaantii gabadhaas markii aan daawaday muuqaalkaas, markii aan daawaday, run ahaantii damiirkayga si aan caadi ahayn u kacay. Walaalahay, waxaan macnaha muhiimadda aan ka wadaa in mataqaanaa aad dalkiina intaad wax ka qabsataan ama ka shaqaysataan ooynan ahayn, soo ma aha inaan waalidiintii la dhibin oo mataqaanaa ah. Run ahaantii gabadhaas fiidiyoyadeeda haddaan idiin soo qaado waa yaabaysiin, yaa adduunkoo dhanaa loo baafinaya oo laleeyahay gabadhaas waxa lala qabto oo wax lala qabto. Yaa dhibaatada intaas la egna inaan waalidiinteena annaka aan gaarsiino run ahaantii ma aha mid wanaagsan. Walaalahay Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah waxaan idin leeyahay ka shaqaysta dalkiina hooyo, ka shaqaysta wax ka qabsada. Dalkiina hooyo inaad wax ka qabsataan ood ka shaqaysataan run ahaantii wax idinkaga fiican ma jirtaan dhihi lahaa. Magafe haddaad gacanta u gasho mar walba waxaa lagaa rabaa inaad mataqaanaa siduu kuu jirdilaayo iyo inuu ku dhaho waalidiintaada la hadlay $50,000 hala ii soo diro. Ma aha in aad mataqaanaa nin dhuuno qaata ah ee fadhiyo xuduudyada dalkiisa fadhiyo in aad adoo habqan ah waxa kaa maqan anigu ma garanayo, waxa kaa maqan ma aqaano. Haddii aad rabto inaad wax qabsato, haddii aad rabto inaad horumar samayso, waxaad ka samayn kartaa dalkaaga hooyo. Walaalkay Soomaaliyeed, sifooyin badan ba aad u martid, maskaxyo fara badan ba isticmaal, siyaabo fara badan ba macnaha dhan walba oga shaqaysan kartaa, dhan walba oon aan tahay hebel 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 ku dhihin. Marka waxaan idin leeyahay waalidiinta yaa nafsi laga guran. Dad waxaad tihiin ubaxa oo cusub oo rabaan inay hor u socod sameeyaan.
Waalidiintiina ha ka guranina mataqaanaa nafsi iyo mataqaanaa iyo dhibaatooyin gaala iyo mataqaanaa iyo niman mataqaanaa magafe la yiraahdana in aad u dhacdaan waxyaabihii yarka yar, waxyaabihii yaryaraay ee rabeen inay wax ku qabsadaan, inaad nimankaas ooga qaadaan ma aha. Dhalinyaro haddaad tihiin oo waxaad samaysaan, haddaa wax barataan, waxaad wax oo qabsan kartiin meel walba oo dunida dacladeed. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share, comment dheh. Waa walaalkiin Caga Dahabo idin leh. Tani kulanti damba, sidaa iyo nabadgelyo.